Inkastoon aaminsanayba dee inaan dulmi ku xidhnayn, laakiin wuu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay oo yacni hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay.
Akhyaarta in hawada nagala socotay, kani wuxuu ahaa mulkiilaha MMTV laguna magacaabo Maxamed Ilig, kaas oo 2 bilood ka hor magaalada Hargeysa mudaharaad ka dhacay oo maxaabiista Hargeysa mudaharaad ay sameeyeen iyo xogow ayagii rabshado isdhexmaray, booliiska dhex maray, ay wariyaashu kusoo xoobeen, halkaa ay sawiro ay ka qaadan hayeen oo ay wax duuban hayeen ayaa halkaas lagu qabtay. Waxaana uu xidhnaa 2 bilood ayuu xidhnaa. Hase ahaatee maxkamaddu waxay ku xukuntay mar hore hal sano ayay ku xukuntay. Nasiib wanaag, maanta ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu u fidiyey in cafis ayuu u fidiyey iyo inuu xabsigii uu ku jiray uu kasoo baxay. Maanta wuxuu dib oola midoobay xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo reerkiisii ayuu maanta ayuu dib oola midoobay. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilig oo hadalkiisa ku jiray in uu si xaqdarro ah uu ugu xidhnaa maamulka Somaliland oo beryahan ee dambaba caburin xoog badan ku hayay saxaafadda iyo dadka shacabkaaba, ayaga oo aan ognahay dadku haddii ay xaquuq waxay leeyihiin, dadku wixii ay garan waayaan ama xaqooda inay ka hadlaan oo dadku xaqooda ay sheegtaan. Waxaan ognahay hadda ka hor mudaharaad ka dhacay wadankuna si dastuuriya ay dadku oo rabshad iyo dhibaato in ku jira markay uga mudaharaadahayaan in dadka si xaq ay leeyihiin. Ayaan dhaweyd wakaan ogeynoon dad xildhibaana iyo maxaan ku dhahaa dad mas-uuliyiin ah oo kale iyo dad shacaba oo mudaharaad hayo xisbiyadii ee mucaarad ka tirsan in la xidhxidhay, qaybna nabardhow iyo xabada loo geystay. Kuwana way kasii horreeyeen wariyaasha oo ayagana iyagoo war duuban hayo, wax dembiya aan gelin, dalkoodii oo nabad ana dhex jooga oo dhibaato aan gelin, wax sharci daraa inaba ha yaraatee aan gelin, ayaa ragga xabsiga loo taxaabay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay hal sano, taas oo lagu tilmaami karo in ahayd xaqdarro iyo dadka dulmi laga geysanhayo. Ugu dambeyntii maanta ayuu banaanka usoo baxay isaga oo qiiraysan, sheegayna in lagu haystay dulmi iyo xoog, in lagu haystay xaqdarra, xaq ay lahaayeen oo wariyaashu xaquuq ay leeyihiin, sharciguna u baneeyey in ay waajibaadkooda ay gudanhayeen, hase ahaatee in si xaqdarra lagu xidho layskaga dhigay. Maantana banaanku usoo baxay, wuxuuna sheegahayaa labadaa bilood ee xabsiga ay ku jireen in weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo asagana uu sheegay inuu yahay nin wanaagsan, samafalo ah, aada u qiimo badan, laakiinse si xaqdarro ah badheedh ah layskaga haysto. Ummadda Soomaaliya shacabkuna ay wada og yihiinba in xoog iyo dulmi lagu haystay weriye Cabdimaalig, haddana lagaga soo tegay jeelka Hargeysa oo uu dhex fadhiyo. Isagana wuxuu u rajeeyay inuu xaqiisa uu helo. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyaa tacadiyad fara badan oo ay u geysan hayaan dadka shacabka iyo xoog sheegasho ay badan bay u geysanayaan. Ayaan dhexdaa waxaa la arkahayay si muuqaal oo live ah gabadh dhalinyaro ah, taas oo mudaharaadkii socday iska silmiga ahaaya dadka xaqa ay u lahaayeen banaanaa mudaharaaday soo socota, inuu nin askariya beerka ka laaday oo uu garaacay, wax xaq iyo xaquuqana aynsa helin. Askartii wax dembi kusoo oogay ma jirto, oo ayada askarta wax dembi kusoo oogaya ma jiro. Waxaa weeye meesha waxaa ka muuqatoon waan ku dilay kuguna dhiirani oo waxaan kaaga cabsanhayo ma jiro. Adduunku sharci ayaa kala xidha oo dadka sharci ayaa kala haga. Hase ahaatee sharciga haddii mid muslim iyo mid gaalba midnaba aan la adeegsanaynin oo si amar ku taaglaynayo xoog ah dadka loogu xoog sheeganayo, taas ayaa dhibkeeda iyo xanuunkeeda ayay leedahay. Waad arkaysay in ay ninka askariga gabadha si xaqdarraaba ku dilay, wax ka daba hadlay ma jiro, wax maxkamad keenay ma jiro, wax soo dacweeyeyna ma jiro. Wariyaashana dadkaas unbay ka mid ahaayeen ayaguna xaqdarrada lagu dilahayo ama lagu xidhxidhayo. Hadda Cabdimalik Muuse Coldoon xabsiga ayaa lagaga soo tegay.
Hadda hal sani iyo ilaa jarjar buu sii marahayaa oo xabsiga uu ku jiraa. Kolley shacabka Soomaaliya haddii aan nahayna, waxaan qiyaasinaa Cabdimaalik Muuse Coldoon in uu ku xidhan yahay xaqdarro. Wax maanta ee dembi oo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo loo cuskanayo ama wax xeer ah oo maanta laleeyahay waddanka ayuu dembi ka galay oo lagu eedeynhayo ama qof shacab ah ayuu dembi ka galay oo maanta la taabanhayo ma jirto. Laakiinse waxa weeyaan wuu hadlay, maxaa kaa hadashiiyey baa dadkan lagu qabsanhayaa dhammaantood oo lagu xidhxidhayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxaan leenahay xabsiga gacanta uu ku jiro iyo dadkan xaquuq la-aanta ku haysta oo u xog sheeganayo, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo daayo xaqiisana, Cabdimaalik Muuse Coldoon ha soo dhalaaliyo. Maanta wuxuu Ilaahay soo dhalaaliyey wariye Ilig xaqiisii oo si xaq daraa iskaga xidhnaa jeelka weyn, halkaas oo uu iska dhex jiifay, xaquuqdiisii ee bili-aadanimo u lahaana lagu ciyaaray. Ayuu maanta Ilaahay xaqiisii usoo dhiraandhiriyey oo xaqiisii buu Ilaahay keenay ninkaas wariye Ilig. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxaan u rajaynaynaa in uu asagana dib oola midoobo reerkiisii iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa. Waxaana ku boorinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu dadkan masaakiinta iyo dadkan xaqooda u hadlaya dhalinyarada ama Cabdimaalik wuxuu ahaa nin samafala ah oo dadka muslimka u kaalmeeya, nin kastoo baahan oo Soomaaliya ama nin kasta oo baahan oo dhibaato iyo ay ka muuqato rafaad, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u arkaa wuu u kici jiray. Waxaan arki jirnay asagoo suuqyo dhex qaadahaya, dadka la sheekaysanaya, dad miisas haysta oo duqeey ah dhihaya, "Waxaan u baahanahay, nin safaraan ahay, waan baahanahay, afur yar baan rabaa," intuu dhaho. Kabacdi qofkii markaa kabacdina marka qofku wax usoo fiiqo uu siiyo, intuu ka qaato jeebka gashada u sheekeeyo, lacag siinhaya oo qofkii kaga qoslinhayo, qofkii oo aan malaysanayninba aan kaga qoslinhayo, lacag jeebka kasoo bixinhayo, dhahayo, "Intanaan dad waxaanahay samafalayaala, dadka walaalaha ehelka ayaan ugu talagalnay ee masaakiinta in ay afurkooda ay helaan, lacagta yar baan ku siinay." Lacagtoo baqshad ku jirta uu dadka siin jiray. Dadka waayeelka oo meelo guryo jajaban jiifa oo tabcaana waxaan arki jirnay asagoo asagana lacaga bixinayo, jeebkiisa intuu kasoo bixiyo waraaq ku duubo siinhaya. Nin aad iyo aad qaali u ah, wanaagsan, ee shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin ayuu ahaa. Laakiin waxaan aaminsannahay in dulmi lagu haysto Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqinaa madaxweyne in aad Cabdimaalik Muuse Coldoon asagana ciidan Carafo inuu reerkiisa uu la tukado iyo awlaadiisa, oo aad ka farxiso caruurtiisa yaryarka ee aabahood kolbaba ku hadaaqahaya ee derbida dhow, iyo dadka waalidka ee aad iyo aad u qiiraysan, iyo xaaskiisa ayadoona ka xun in lagaga haysto saygeedii god xabsi laga haysto. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad Cabdimaalik Muuse Coldoon asagana aad cafis u fidiso, aad soo geysto, inkastoo aan ognahay Cabdimaalik Muuse Coldoon ee madaxweyne in uusan lahaynba dembi oo layska haysto, laakiin waxaan kaa codsanaynaa haddii aan nahay shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed inaad xorriyaddiisa aad dib dambe aada ugu soo celiso, madaxweyne, oo ninkaas uu la midoobo ehelkiisi iyo ummaddiisi iyo ummaddu wax u tari jira u baahan oo maanta ee booskiisa uu ka maqan yahay, dadkii booskiisa uu ka maqan yahay uu taageeri jiray, waxsin jiray, uu tabahayo inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon inay mar arkaan ama sidii uu u kaalmeyn jiray wax ugu kaalmeeyo, uu gacmaha ugu fidiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay in aad Ilaahay uga baqdo. Adduunkana waa la dhaafahayaa, dad nin kastaba xisaab iyo god yar oo asaga uu khaas u leeyahay ayaa ka dambeeya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii aan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon aada soo jeedo. Kuwaasi waxay ahayd qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Kheyrteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.